Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta videogan wuxuu noqonayaa videogii koowaad oo si rasmi ah usoo duubo sanadka cusub. Idinkana waxayna leeyahay happy new year. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu noqdo sanad barwaaqa leh, bashbash leh. Ilaahay insha Allah noo rumeeyo wax kastoo aan ku haminayno. Waa aamini leeyahay inaan marayno 2025. Haddaa anii weydiisid, maskaxiyan ahaan waxaa joogaa 2019-kii, 2020-kii meelahaas, laakiinse markan waxaa joognaa 2025 reality ahaan. Anyway, waa ku mahadsantihiin inaa qayb weyn ka ahaydeen sanadkaygii hore 2024. Haddaanan maybe YouTube videoga maalintaasoo duubi lahaa, mayna baran lahayn. So aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa rajeynayaa sanadkanna inuu noqdo kii hore mid ka fiican. Maanta kiiskeena wuxuu ku saabsan yahay gabar yar oo la waayey habeen iyadoo hurda sariirteeda. Markii dambaarayaasha isku dayeen inay kiiskeeda xaliyaanna, maysan filanaynin waxyaalaha ay ogaadeen inay noqon doonto waxyaalaha gabadhan ku dhacay. Anoo bilaaba qisadeena. Rowan Ford waxay dhalatay Abril 11-keedii 1998-dii. Waxay ku dhalatay San Diego, California, dalka Maraykanka. Hooyadeed iyo aabaheed waxay isfureen iyadoo saaid u yar. Waalidkeed markay isfureen kadib, waxaa cuntan yariistaa la wareegtay hooyadeed, waxayna go'aansatay inay kasoo guuraan magaaladay deganaayeen. Marakana waxay soo degeen tuulo yar oo la dhaho Stella oo ka tirsan Missouri. Waadanba hooyadeed waxay guursatay nin kale oo la dhahay David. Ninkan hooyadeed waxay u dhashay hal gabar, laakiinse hooyadeed hore waxay u haysatay caruur kale. Isku dardare, Rowan waxaa la dhashay laba gabdhood iyo laba wiil. Waxay ahaayeen caruur shan ah. Caruurtan dhan waxay ahaayeen caruur saaid iskugu dhow. Rowanna waxay ahayd ilmo saaid u jecel inay banaanka ku ciyaaraan. Waxay jeclaan jidhay inay baaskiilkeeda banaanka ku wado, waxay jeclayd dabaasha, waxay jeclayd mar walba inay wax sawirayso. Sidoo kale waxay mar walba ka qaybgeli jidhay kiniisadda, waxayna maalinta Axadda kiniisadda ka dhigan jidhay fasallo laga bixiyo. November 2007-dii Rowan waxay jirtay 9 sano, waxayna ahayd fasalka afaraad. Hooyadeed mar walba waxay shaqayn jidhay habeenkii, adeerkeedna wuxuu maalintii dhan ku maqnaa beerta. Tanna waxay ku qasabtay Rowan inay inta u badan ay keligeed ahaato. Waxay kaloo ku qasabtay inay iyada isku tiirsanaato. November 2-deedii, sidai awalba ahaan jidhay, Rowan maraka waxay guriga joogtay keligeed. Hooyadeed habeenkaas waxay ku maqnayd shiftigii ay geli jidhay. Sidoo kalena adeerkeed weli beertii uu ku maqnaa kamuusa soo laaban. Subaxii xigay, 9-kii subaxnimo markay ahayd, hooyadeed waxay kasoo noqotay shaqadii ay habeenkii ku maqnayd. Markay saa guriga u imaaday, waxay gashay qolka gabadheeda si usoo fiiriso, laakiinse markay qolka gashay oo albaabka furtay, waxay aragtay inaysan gabadheedii hurdin sariirta. Markay gabadheeda weysay, waxay kusoo noqotay ninkeeda David, maadaama uu isaga ahaa qofkii guriga joogay. Waxayna weydiisay Rowan meeshay jirto. Wuxuuna ku dhahay habeenkii hore waxay i weydiisatay inay lasoo seexan kadho guriga saaxiibteed, asna wuu u fasaxay. Xitaa muusan weydiinin saaxiibtay lasoo seexanaysa magaceeda. Sababtana wuxuu u arkay tuuladooda awalba oo iska yarayd, asaga ahaanna kumuusan jirin walwal ah amay gabadha wax ku dhacaan. Laakiinse hooyadeed saaid ay ugu walwalaysay, waxayna go'aansatay inay u tagto guryaha saaxiibadeed dhan. Mana jirin hal qof oo arkay Rowan. Tuuladay deganaayeen saaid ay u yarayd, keliya waxay lahayd dhowr wado. Wax badanna kuma qaadan hooyadeed inay tagto guri kasta. Haddana saasoo ay tahay, muusan jirinin qof gabadheeda arkay ama gurigay seexatay. Tanna hooyadeed welwelkii hayay wuxuu ku noqday 100 jibaar. Markay carriga dhan soo eegtay, waxay kusoo laabatay gurigeeda, waxayna ninkeeda u sheegtay inaysan gabadhii weli hayn. Waxayna ku tiraahday waxaa wacdaa booliiska. Laakiinse ninkeeda wuxuu isku dayayey inuu dejiyo. Wuxuu ku dhahay waxba ha ka welwelin, ayadaa imaan doonta, xooga aa sugno, waxna yaanan ku degdegin inaa booliiska wacno. Dhowr saac markay kasoo wareegatay, welina gabadheeda aysan guriga imaanin, waxay go'aansatay Colleen inay iyada gacanteeda ku wacdo booliiska. Marakana waxay u sheegtay inaysan gabadheedii hayn, goortii u dambeysoo la arkana ay ahayd habeenkii ku horreysay. Isla markiiba waxaa gurigooda loo soo diray booliis badan, waxayna go'aansadeen inay waraysi ka qaadaan David, maadaama isaga uu ahaa qofkii u dambeeyey oo cunugta yartaa arka. Wuxuuna booliiska u sheegay asaga ahaan intuu ogaa. David wuxuu dhahay maalintaas asaga iyo saaxiibkiis kale oo ay beertiis kala shaqayn jireen oo la dhahay Christopher waxa uu imaaday iyagoo beertii jooga nin kaloo iyagana saaxiib la ahaa oo la dhahay Nathan. Saddexdoodana waxay go'aansadeen inay soo aadaan guriga David oo ay halkaa ku sharaabaan, geemam ku ciyaaraan. Waxay soo mareen dukaanka, waxay kasoo gateen khamro, kadibna waxay imaadeen guriga David, waxayna bilaabeen inay bartaa ku sharaabaan, geemamna ku ciyaaraan. Saacado badan kadib, maraka markuu aaskii madoobaaday, wax dhanna ay sharaabayeen.
Christopher wuxuu go'aansaday inuu aado gurigiisa. Wuxuu deganaa tuulo kale oo wax yar u jirtay, wuxuuna ka codsaday Nathan inuu sii tuuro maadaama isaga uu gaari watay. Sidoo kale waxay ka baryeen David inuu raaco si ay halkaa ugu sii sharaabaan. Wuxuu dhahay David intuusan bixinin ka hor wuxuu galay qolka Rowan, wuu fiiriyey, wuxuu arkay inay cunugta yariistaa hurdo, wuxuuna go'aansaday marakan inuu asxaabtiisa raaco. Hal saac kadib David wuxuu go'aansaday inuu dib ugu soo laabto gurigiisa. Wuxuu ku codsaday saaxiibkii Nathan inuu dib u celiyo, laakiinse maadaama habeenka nimanka ay saaid u cabeeyeen, waxay go'aansadeen inay qaataan wadooyin goosgoosa meeshay qaadan lahaayeen highwayda, sababtoo ah waxay ka baqayeen inay booliiska qabtaan oo lagu qabto inay gaari wadeen ayagoo cabsan. Ugu dambeyntii waxay dhaheen waxay imaadeen guriga saaxiibkii Nathan, wuu iska laabtay, asagana wuxuu toos u aaday sariirtiisa, horuu ka seexday. Wuxuu dhahay cabaar kadib waxaa hurdada iga kicisay Rowan. Waxay ku dhahday, "Ma la soo seexan karaa guriga saaxiibtay?" Hayuuna ku dhahay asagoona u fakerinin saaxiibtay lasoo seexanaysa yaa weeye, magaceed, xagebay degan tahay. Kadibna wuxuu dhahay wuxuu dib ugu laabtay hurdadiisa. Booliiska markuu warkan u sheegay maysan wada aaminin hadalku uu sheegayay, sababtoo ah waxay uga shakiyeen in cunug yar oo 9 jira ay go'aansatay habeenbarkii inay soo seexato xaafad kale, adeerkeedii weynaa oo guriga mas-uulka ka ahaana uusan weydiin gurigay soo seexanayso, sababtay u go'aansatay habeenbarkii inay baxdo, uuna iska fasaxay. Ayaga ahaan waxay aaminsanaayeen David malaha inuu cunugta wax ku sameeyey, uuna booliiska ka qarinayay wuxuu sameeyey. Laakiinse haddana saasoo ay tahay booliiska maysan haysan wax caddayna oo caddaynaya fikirkoodan. Booliiska waxay bilaabeen inay baaraan tuulada dhan. Waxay baarayeen tuulada hareeraheeda dhan. Sidoo kale waxaa caawinayay dadkii deganaa tuuladaas, sababtoo ah tuulada dhan waxay ahayd meel kooban oo dadka dhan is yaqaanaan. Xilligaas la joogay tuulada dhan waxaa ku noolaa dad gaaraya 150 qof bes. Maqnaanshaha gabadhan wuxuu gaaray meel kasta. Tuuladana caadiyay ka ahayd ilmaha yararka inay banaanka iskaga ciyaaraan ayagoonan dad waaweyn waardiyeyneyn. Marakanse waxay u ekayd meeshoodii xasiloonayd, deganayd, waxaanoo dhiba aysan ka dhicin inay marakan gabar yar maqan tahay. Haddana booliisku waxay raadinayeen cunugtan ku dhowaad maalin dhan, welina maysan helin. Tanna waxay cabsi weyn ku beertay waalid kasta oo ilmo haystay. Maalintaas dhan booliiska wax ma helin. Aasku sidaasuu ku madoobaaday. Waxayna go'aansadeen booliiska inay baaritaankooda halkaa ku joojiyaan, kadibna ay horey kasii wadaan subaxa xiga. 4-tii November booliiska waxay go'aansadeen inay aadaan tuuladan tuuladii ku xigtay oo ahayd meeshii uu deganaa Christopher, waxayna rabeen inay waraysi ka qaadaan. Markay booliiska wareysanayeenna wuxuu ku raacay warkii uu saaxiibkiis dhahay David, laakiinse wuxuu booliiska ugu daray wax kale. Wuxuu booliiska u sheegay inuusan saaxiibkiis dib dambe aysan iskula hadlin, xilligii u dambeysay oo ay is arkaan inay ahayd habeenkay wada sharaabayeen, booliiska afkoodana ay tahay inuu ka maqlayo maqnaanshaha gabadhan yarta. Isla maalintaas booliiska waxay sii xoojiyeen baaritaankooda. Marakan waxaa kusoo biirayay dad aad u fara badan oo la baarayay booliiska. Haddana saasoo ay tahay booliiska maysan helinin cunugta yartaa, mana aysan helinin xitaa wax caddaynaya waxa ku dhacay. Subaxii xiga waxaa baaritaanka kusoo biiray FBI-da, maadaama qofka la la'yahay ay ahayd ilmo yar. Ilmaha yarkaana saaid ay muhiim u tahay in la helo sida ugu dhaqsaha badan, sababtoo ah mar walba waqtiga sii bato waxaa yaraanaysa jaaniska in ilmaha nabad lagu helo. Intay booliiska ayaga ay baarayeen tuulada iyo aageeda, FBI-da waxay ku fakarayeen inay macquul tahay in cunugtan yartaa la afduubtay. Waxay ka shakisanaayeen sheekada adeerkees sheegay. Sidoo kale waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan guryaha saaxiibadeed dhan. Ayaga dhanna waxay isku raaceen inaysan arkinin maalintaas, habeenkaasna aysan gurigooda seexan. FBI-da waxay dhowr jeer oo kala duwan waraysi ka qaaday David. Mar kasta oo waraysi laga qaadana sheekadiisa waxaa isbedelayay wax yar. Tanna waxay sii kordhisay shakigii isaga laga qabay. Tusaale ahaan, wuxuu bedelay goortuu guriga ka baxay. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay ma huba inay fasax i weydiisatay iyo in kale, malaha iyadaa iskeed u tagtay. Sidoo kale waxay FBI-da ogaadeen habeenka la waayay Rowan, David inuu hooyadiis weydiistay gaarigeeda. Arrintaana waxay ahayd arrinuusan horey ula wadaagin booliiska. Waxayna go'aansadeen inay la wareegaan gaariga hooyadiis iyo xaajiyadu isaga lahaa oo ay baaritaan mariyaan, bal inay lacala ka helaan wax caddayna. Laakiin haddana saas oo ay tahay booliiska markay baabuurta dhan baareen maysan helinin wax caddayna. Dhinaca kale waxay dambaarayaasha go'aansadeen inay waraysi haddana ka qaadaan Christopher iyo Nathan, maadaama ay labadooda ahaayeen labadii qof oo habeenkaas waqti la qaadanaysay David. Waxaa loogu yeelay Christopher police stationka. Marakanna sheekada wuxuu ugu celiyey tabtii hore oo kale. Sidoo kale marakan xitaa wuxuu yeelay in laga qaado polygraph test ama testiga lagu ogaanaya qofka inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Saa channelkan kun jeeroo hore uga iraahdayna, polygraph test maaha caddayn sax ah, Ma aha caddayn scientific ah, xataa lagama isticmaali karo maxkamadaha oo caddayn ahaan looma gudbin karo. Laakiinse haddana saas oo ay tahay, booliiska waxay u isticmaalaan si ay u helaan meel ay u dhaqaajiyaan keiska ay xalinayaan. Marakanna markuu Christopher maray testigan, wuu ku baasay. Dhowr saacadood kadib markuu Christopher kasoo tegay police stationka, wuxuu iskaga laabtay shaqadiisa. Kadibna wuxuu arkay gaari booliis oo meesha marayay. Gacantuu u haatiyey. Gaarigana waxaa waday nin la dhahay Sheriff Clark. Wuxuu ahaa nin madax ka ah police station kale oo ku yaalay tuulo kale, laakiinse Christopher waxay is yaqaaneen ku dhowaad 17 sano. Ilaa ciyaalnimadiisii wuxuu saaxiib la ahaa waalidkii soo koriyey Christopher. Wuxuu ahaa qof uu xushmeeyo, qofuu markasta weydiisto tala ama caawimaad. Christopher iyo dembaarahan way wada fariisteen, waxay ka hadleen maqnaanshaha Rowan. Dembaarahan keyskan wuu maqlay, laakiinse isaga gacanta kuma hayn, maadaama ay ka dhacday tuulo kale, police station kale haystay. Markay wada sheekaysanayeenna, dembaaraha wuxuu dareemay Christopher inuu u dhaqmayay si kale, ma uusan ahayn qofkii uu yaqaanay. Wuuna ka shakiyey, wuxuuna islahaa malaha wax buu qarinayaa, maadaama waxa la la'yahay ay ahayd ilmo yar ilaa haddana aan la helin. Wuxuu go'aansaday dembaarahan shakigan uu qaaday inuu la wadaago FBI-da. FBI-da laftirkooduna way ku raaceen, waxayna islahaayeen malaha wuxuu qarinayaa, malaha wuxuu qarinayaa wax muhiima, malaha wuxuu qarinayaa wax la xiriira cunugta yariista Rowan iyo adeerkeed, malaha adeerkeedaa wax ku sameeyey, malaha Christopher beenuu u markhaati furay saaxiibkiis oo saaxiibkiis wuxuu sameeyey uu ogaa. Marakana malaha wuxuu ka baqayay in lagu qabto beentan, wuxuu ka baqayay inuu baxar ku galo saaxiibkiisa uu beenta u markhaati furay. Dembaarahan Clark wuxuu dhahay saa'ida iskugu dhownahay Christopher, waxaana laga yaabaa haddaa la sheekaysto oo u dhowaado inaan ka keeno warka runta. Isla fiidkaas Christopher wuxuu aaday Rowan hooyadeed gurigeedii Colleen, wuxuuna rabay inuu soo waraysto, soo ogaado xaaladda meeshay marayso cunugta yariista, bal in wax wara la helay. Intuu meesha joogayna waxaa imaaday FBI-da. Waxay u imaadeen inay la hadlaan cunugta yartaa hooyadeed, laakiinse marakan maadaama ay meesha ku arkeen Christopher, waxay go'aansadeen asaga xitaa inay la fariistaan oo ay weydiiyaan dhowr su-aalood. Asagana wuxuu ku adkeysanayay sheekada sidii hore, waxba kamuusa bedelin, laakiin wuxuu dhahay waxaa macquula David inuu cunugta yariista wax ku sameeyey, haddaa rabtiinna waxayna kaga keeni karaa qirasho. Wuxuu dhahay xitaa waxay igu xiri kadhin microphone, kadibna asagaa la fariisanaya, sidaasaana waxa uga keenayaa qirasho. Laakiinse dembaarayaasha waxay go'aansadeen inaysan samaynin midaan, laakiin waxay weydiiyeen bal inuu garanayo saaxiibkiis meeluu ku qarin karo meydka cunugta lacalla hadduu dilay. Wuxuu dembaarayaasha u sheegay dhowr meel oo kala duwan, waxayna go'aansadeen subaxii xigay inay baaritaan ku sameeyaan dhowrkaa meelood iyo sidoo kale inay hore usii wadaan meelihii ay baarayeen ayaga. Sidoo kale waxay go'aansadeen inay baaritaan ku sameeyaan gurigiisa, laakiinse waxba kamaysa soo helin. Christopher markuu guriga ka tegay kadib, wuxuu go'aansaday inuu horey u aaday dembaarihii Clark oo ay is yaqaaneen, wuxuuna u sheegay wixii dhex maray asaga iyo FBI-da. Laakiinse marakan dembi baaraha weli wuxuu aaminsanaa ninkan inuu wax qarinayo. Asaga ahaan waxaa ka dhaadhacsanayd ugu yaraan wuxuu sir u qarinayaa saaxiibkiis. Wada kulankan kadibna dembaaraha wuxuu go'aansaday inuu mar kale waco FBI-da, waxayna ku dhaheen mar walba uu ku imaado warka ka gur, waxay u eg tahay inuu adig ku aaminsan yahay. Sidoo kale maadaama uu u eg yahay qof asaga wax gubayaan oo mar walba raba inuu kayskan ka hadlo, malaha wuxuu og yahay oo aanan anaga ogeynaa jirta, soo sida ula sheekayso oo kalsoonidaasi. November 7deedii Christopher waxaa mar kale loogu yeeray police stationka. Marakana waxaa laga qaaday waraysi kale. Sidoo kale marakan booliiska waxay rabeen inuu amar u siiyo oo u fasaxo inay baaraan khasnad uu lahaa oo uu uga tegay guriga David. Beri buu la deganaa dhowr bilood saaxiibkiis, waxaana jiray alaabo badan oo uga tegay gurigiisa, wuuna u ogolaaday booliiska. Sidoo kale booliiska waxay baareen gaarigiisa iyo meeshii uu deganaa. Sidoo kale wuxuu iskiis u bixiyey DNA-diisa. Waraysigiisan dambena wuxuu booliiska ku dhahay warkii hore oo aan inii markhaati furay oo saaxiibkay sheegay sheekadiisa run maysan ahayn. Waxayna bilaabeen inay cadaadis saaraan oo ku dhahaan runta marka maxay ahayd. Cadaadiskan ay saareenna said isaga uga xanaajisay. Wuxuu bilaabay inuu ku dhaho waxay iila dhaqmaysay sidii inaa aniga dembiile ahay, waxaad dusha iga saaraysiin gabadha yartaa waxa ku dhacay. Dabeecadiisa dhan way isbedeshay, wuxuuna dhahay haddaa mar iila dhaqmaysiin in aniga dembiile ahay, waraysigan halkan uu ku egyahay, wax dambe ma inii sheegayo. Waraysigiina halkaasuu ku dhammaaday. Kadibna isla galabkaas wuxuu la kulmay dembibaare Clark, wuxuuna u sheegay wixii soo dhex maray asaga iyo booliiska. Wuxuu ku dhahay hadday isku dayayaan inay aniga dembiga dusha iga saaraan, malaha waxaa qabsanayaa lawyer. Clarkna wuxuu ku dhahay caadi weeye, xaqa u leedahay inaad lawyer qabsatid, laakiinse adigana isku day inaa fahantid booliiska waxay isku dayayaan inay xaliyaan maqnaanshaha ilmo yar.
Christopher saaid uu xanaaqsanaa, wuxuuna dhahay, "Mar dambe ma la hadlayo booliiska. Haddaa qof wax u sheegaya, adibasaa kuu sheegaya." Wuxuuna dhahay dembi baaraha, "Runta ii sheeg, wax kastoo og tahay ani ila wadaag." Wuxuuna bilaabay Christopher inuu ooyo. Wuxuu dhahay, "Cunugta yartaa waxay ahayd ilmaha jeclahay, dhibaato anima gaarsiiyeen. Ayada iyo ciyaalka kale beriga gurigooda ku noolaa waxay ii arkeen inaan ahay qof ehelkooda, waxay iigu wici jireen adeer." Dembi baarahana marakan wuxuu u fahmay Christopher inuu soo dhowaa, inuu diyaar u ahaa inuu runta sheego. Laakiinse nasiib daro, waxaa imaaday qof kale oo raadinaya dembi baaraha. Wuxuuna dembibaaraha u kacay inuu qofkaa la hadlo. Intuu qofkii la hadlayeyna Christopher uu iska baxay asagoona waxba sheegin. Wuxuu dembaarahan go'aansaday mar kale inuu la hadlo FBI da. Wuxuu ku dhahay, "Waxay u eg tahay inay soo dhowdahay inuu ninkan hadlo, laakiinse haddaa idinka ku wadiin cadaadiska baaritaanka, haddaa ku wadiin su-aalaha badan oo ay weydiinayseen, waxaa laga yaabaa inuu lawyer qabsado, runtana uusan noo sheegin." Marka wuxuu ku dhahay, "Xoogaa dabciya, waqti siiya, asaga iskiisa usoo fakaro." Way ku raaceen, waxayna sii wateen baaritaankoodii kale. Waxay maalintaas baarayeen meel kasta oo biyo leh, waxay baarayeen harooyinka, webiyada, waxay baarayeen meel kasta oo dhir leh, bal in meydkeeda meelahaas lagu qariyey, ilaa laga soo gaaray November 9-keedii. Marakan waxaa la laayahay Rowan hal asbuuc. Waxay dadkii baarayay soo gaareen marakan tuulo kale oo 10 mayl u jidhay Stella, tuuladii awal laga waayey. Marakanna waxay baarayeen meel duura, dhir badan leh, waxayna dhex bartanka kayntaas ka dhex heleen god yar oo meesha ka qodan. Godkana waxaa dusha ka saarsaarnaa caleemo, waxaa dusha ka saarnaa laamo. Markay godka fiiriyeenna waxay ka heleen meydka cunugta yariista Rowan. Wax dhar hoose kamaysa qabin aan ka ahayn hal sharbaado. Meydkeedana waxaa loo diray autopsy-ga. Baaritaanka markii la mariyey kadibna waxaa la ogaaday sababta dhimashadeeda inay ahayd ceejin. Sidoo kale baaritaankaasna waxaa lagu sheegay cunugta yartaa in la faraxumeeyey. Saastii meydka loo helayna FBI da waxay waceen dambaare Clark, waxayna ku dhaheen, "Waxaa la hadashaa Christopher." Ayaga ahaana waxay rajeynayeen marakan inay macquul tahay inuu wax kasta uu sheego. Wuxuu dembi baaraha ogaaday isla subaxaas inuu Christopher imaaday police stationka uu isaga raadinayay dembi baaraha, wuxuuna booliiska kale u sheegay inuu arrintuu ka rabay ay ahayd arrin degdega. Dembibaarahan wuxuu bilaabay haddana inuu aado meel kasta uu isdhihi kara waxaa laga yaabaa inaad ka heshid Christopher, laakiinse waxba muuse helin. Waxay u ekeyd inay isdaba marayeen, laakiinse ugu dambeyntii Christopher iskii wuxuu usoo wacay dembi baaraha, wuxuuna weydiiyey inuu jiray qof daba jooga. Wuxuu dhahay markii aa ogaaday in la helay cunugta meydkeeda, wuxuu go'aansaday inuu madaxa soo dejisto, wuxuuna gaarigiisa ku watay magaalada. Kadibna wuxuu ogaaday gaari grey ah oo mar walba isaga daba taagan. Dembaarahana wuxuu dhahay, "Ma garanayo wax gaariya oo si gaara adi lagugu talagalay inay ku ilaaliyaan, laakiinse waxaa rabaa inaa kula fadhiisto." Markay Christopher is arkeen waxaa ka muuqday walwal iyo walbahaar aad u weyn. Wuxuu dhahay, "Waxaa ka baqayaa in ani dusha layga saaro cunugtan dilkeeda." Wuxuu dhahay, "Waxaa ka baqayaa in qof ani iga aargoosto." Dembaaraha wuxuu usoo kaxeeyey Christopher police stationka, wuxuuna ku dhahay, "Runta ii sheeg, wax walba og tahay ii sheeg." Christopherna markan wuxuu bilaabay inuu haddana ooyo. Dembaaraha wuxuu weydiinayay wuxuu David ku sameeyey cunugta yarta, wuxuu kan u qarinayay saaxiibkiis. Christopherna wuxuu dhahay, "Meeshan waxaa jooga dad badan, dhaga badanaana dhegaysanaya, waxaa aadaynaa buundo ku taalay tuulada ka baxeeda." Waxayna go'aansadeen inay meeshaas aadaan. Markay buundada imaadeenna Christopher wuxuu ku dhahay, "Gacmaha iga jeebee." Dembaarahan wuxuu dhahay, "Ma jirto sabab cad oo ah gacmaha kaaga jeebaynayo." Laakiinse Christopher wuxuu dhahay, "Markaa kuu sheego waxaa kuu sheegi doono, waxaa qasab kugu noqon doontaa inaa gacmahayga xirtid." Wuxuu sheekada uga bilaabay awalba intuu booliiska u sheegay. Wuxuu u sheegay habeenkaas asagaa, David iyo saaxiibkood kale Nathan inay gurigiisa khamre ku cabayeen. Kadibna wuxuu dhahay, saaxiibaday waxay go'aansadeen inay guriga kasoo tagaan. Maadaama ay ahaayeen dad cabsanna, waxay go'aansadeen inay qaataan wadooyin qardajeexa si ay booliiska uga dhuuntaan. Laakiinse Christopher wuxuu u sheegay dembaaraha wax kale uusan filanaynin, wax ka nixiyey. Wuxuu dhahay Christopher wuxuu rabay habeenkaas inuu faraxumeeyo cunugta yariista Rowan, maadaama uu marakan ogaa saaxiibadiis inay wadooyin dhaadheer oo gogoosa qaadanayaan. Asagana wuxuu go'aansaday inuu gaarigiisa qaato, laakiinse isaga uu highwayda ku dhaco. Gurigana wuu ogaa inuu isaga ka hortegi doono. Wuxuu dhahay markuu guriga tagay wuxuu galay qolka Rowan. Cunugta yariista way huruday, wuu soo xambaaray, wuxuu kusoo riday gaarigiisa. Intaas dhanna cunugta ma toosin. Markuu soo kaxeeyey kadib wuxuu keenay gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu faraxumeeyo cunugta yartaana. Markaasay toostay, waxay isku dayeysay inay iska celiso, way la dagaalamaysay. Haddana saasoo ay tahay wuu ku xoog badnaa, ilmo yariisoo 9 jiray ahayd. Christopher wuxuu dhahay lamuusan hadlin, sababtoo ah muusan rabin cunugta yartaa inay codkiisa garato.
Qorshahaygana wuxuu ahaa, ayuu dhahay, markaa faraxumeeye kadib inaa dib ugu celiyo gurigeeda. Laakiinse markuu faraxumeeyey kadib oo uu soo xambaaray, bannaanka ay marayaan markan maadaama ay soo jeeday, wuxuu dhahay waxaa jiray dayax naylaqaada, iftiinkii bay waxay aragtay wejigiisa. Marakan maadaama ay garatay qofka soo xaday faraxumeeyeyna inuu ahaa ninkan ay taqaanay, wuu isku naxay, wuxuuna ka baqay inay booliiska u sheegto. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu dhaqsadiiba fakaro, wuxuuna ku fakarayay wuxuu ku samayn lahaa cunugta. Ugu dambayntiina wuxuu go'aansaday inuu ceejiyo. Markuu ceejiyey kadib oo uu hubsaday inay dhimato, wuxuu ku riday gaarigiisa. Laakiin haddana saas oo ay tahay, wuxuu ka fakarayey wuxuu ku samayn lahaa meydkeeda, xageebuu ku qarin doonaa. Markii hore wuxuu ku fakeray inuu ka tuuro isla buundadan hadda asaga iyo dembaaraha ay taagan yihiin, laakiinse wuxuu isdhahay haddaa buundada ka tuurtid, dhaqsadiiba meydkeeda waa la heli doonaa. Markaasaana waxaa kusoo dhacday godkaas uu waa ku dhex arkay kayntaas. Wuxuu meydkeeda usoo qaaday kaynta, wuxuu ku dhex riday godkaas, kadibna wuxuu dusha uga shubay wixii caleemo aagga ahaa, wuxuu dusha ka saaray laamo. Laakiinse maadaama godku uu ahaa god aad u weyn, ugu dambayntii wuu isku dumay. Sidaasayna ugu fududaatay dadka markay aagga marayeen inay helaan. Markuu guriga kusoo laabtay kadib, wuxuu arkay surwaalkii uu qabay jooradiga inuu dhiig ku halaabay, wuxuuna go'aansaday inuu qariyo dharkan. Sidoo kale waxaa laga rabay inuu qariyo cunugta dharkii hoose uu ka siibay iyo xariggii uu ku ceejiyeyba. Wuxuu ku riday fuusta, wuxuuna go'aansaday inuu gubo. Laakiin haddana wuxuu ku fakeray haddaa banaanka ku gubtid, waxaa laga yaabaa dadka deriska inay arkaan dabkan gubanaya, hadhowna ay maybe markhaati kugu noqdaan. Sababtaa darteedna wuxuu go'aansaday daash yar oo ku yaalay gurigiisa banaankiisa inuu fuustada dhex geeyo, dabka ku daaro, kadibna albaabka soo xiro. Dembi baarahana markuu ninkan waxaan dhan qiranayay, waxay ku noqotay wuxuu la yaabay, waxay maskaxdiisa la weynaatay, sababtoo ah booliiska FBI-da ayaga dhan marna maysan filanaynin Christopher inuu cunugta wax ku sameeyey. Ayaga dhan waxay u qabeen inuu cunugta adeerkeed wax ku sameeyey, ninkana uu saaxiibkiis been u markhaati furay, wax u qarinayay. Laakiinse marakan asagaa wuxuu dhahay anaa waxaa ahaa dilaaga. Haddana kaaga darankee, Christopher wuxuu ahaa aabe saddex ciyaala leh. Caruurtiisa isaga lama noolayn oo xaaskiisa way isfureen. Haddana saas oo ay tahay, weligeed ayada xitaa kamaysa filan inuu noqon doono qof ilmaha faraxumeeya. Sidoo kale dambaarahan waxay is yaqaaneen ku dhowaad 20 sano, asaga laftirkiisa xitaa kamuusan filanaynin inuu noqon doono qof noocaana. Christopher marakan markuu wax walba qirtay, wuxuu go'aansaday iskiis, isagoo gacmaha laga soo xirinin, inuu police station ka imaado. Qirashadan kadibna booliiska waxay u tageen David, waxayna go'aansadeen inay la wadaagaan wuxuu qirtay saaxiibkiis. Sidoo kale maadaama asaga laftirkiisa ilaa markuu kayskan bilowday uu booliiska habba wax ka qarinayay, mar walba sheekadiisa bedelayay, waxay ka baqayeen marakan inuu asaga wax u qarinayay saaxiibkiis oo uu wax ka ogaa faraxumaynta iyo dilka gabadhu adeerka uu ahaa. Asagana marakan wuxuu go'aansaday inuu sheekadiisa dhan bedelo, wuxuuna booliiska u sheegay wax kale oo ka yaabay oo ay madax la qabsadeen. Wuxuu dhahay markuu guriga imaaday kadib oo uu arkay inaysan cunugta guriga joogin, wuu ogaa inuu usoo dabamaray saaxiibkii Christopher, wuxuuna go'aansaday inuu gaari kasoo qaato hooyadiis, kadibna uu ku laabto guriga saaxiibkiis. Markaa guriga imaadayna wuxuu dhahay waxaa ugu soo galay qolka Christopher oo faraxumaynaya cunugta yariista. Meeshuu isagana cunugta yariista badbaadin lahaa, saaxiibkii wuxuun ku samayn lahaa, booliiska wici lahaa, wuxuu dhahay wuxuu go'aansaday inuu qayb ka noqdo faraxumaynta cunugta. Kadibna wuxuu caawiyey saaxiibkiis inuu cunugtu adeerka uu ahaa dilo, meydkeedana qariyo. Wuxuu dhahay habeenkaas wixii dhacay maalmihii xigay dhan ma xasuusan karinin. Si kastoo iskugu dayo inaan soo xasuusto wixii habeenkaa dhacay, maskaxdayda madooway ahayd. Waxayna go'aansadeen booliiska sheekadan, maadaama ay ahayd sheekaysan filanaynin, waxaysan qiyaasi karin, inay dib ugu noqdaan Christopher oo ay hubiyaan warkan uu sheegay David inay run tahay iyo inay been tahay. Wuxuuna dhahay warku saaxiibkay sheegay dhan been weeye, cunugta keligayaa faraxumeeyey, keligayaa dilay, asagana wax kamuusan ogeyn. Sheekada uu sheegay Christopher baana waxay isku mid ahaayeen cadaymaha ay booliiska heleen. Tusaale ahaan, cunugta yariista waxaa la sheegay in lagu ceejiyey xarig yariisa. Arrintaana waa arrin uu ogaan karo keliya qofka dilaaga ah. FBI-da waxay go'aansadeen marakan inay haddana baaraan Christopher gurigiisa, waxayna soo heleen fuusto ay ka buuxdo dambas. Marakana waxay u ekayd fuustadan inay ahayd fuustadii uu dhahay wuxuu ku gubay dharkii dhiigga lahaa. Sidoo kale gaarigiisa waxaa laga helay timo, timahana waxay isku mid noqdeen timihii Rowan. Si kastoo dambaarayaasha sheekadan ugu wareersanaayeen, haddana si kalsooni leh umaysa dhihi karin labada nin qofka runta sheegaya. David xitaa waa lasoo xiray, marakanna waxaa la isla aadayey maxkamadda. Markii maxkamadda la isla imaaday, Christopher wuxuu dhahay wax kasta oo booliiska isaga iskiis ula wadaagay Muusan qabin inay ahayd waxay maxkamadda ka isticmaali doonaan. Wuxuuna dhahay booliiska waxay ku tacadinayeen xaqayga. Waxayna ku doodayeen looyaradiisa in qirashadaas daaqada laga tuuro, laakiinse waa laga diiday. Sidoo kale waxay ku doodeen inuu ciyaalnimadiisii uu soo maray caruurnimo said u adag, tanna ay isaga markuu soo weynaaday saameyn ku yeelatay. Waxay kaloo xitaa dhaheen maskaxiyan muusan ahayn qofay maskaxdiisu la kortay oo maskaxdiisu dhammaystirantay. Laakiinse si kastoo u doodeen, ugu dambeyntii waxaa lagu helay 2012-kii, 5 sano markuu keyskan dhacay kadib, dembigii lagu soo eedeeyey, waxaana lagu xukumay xukun dila. David laakiinse maxkamadiisa maysan ahayn mid fudud. Wuxuu qirtay inuu cunugta yariista faraxumeeyey, wuxuu qirtay cunugta yariista inuu dilay. Haddana waxay sheekadiisan kasoo horjeeday oo cagsi ku ahayd sheekadii Christopher. Hadday dembibaarayaasha isaga eedeeyaana oo ay u qabsadaan dilka iyo inuu cunugta yartaa kufsadayna, waxay ka baqayeen inuu daaqada ka baxo keiskii Christopher, maadaama labadooda sheeko ay cagsi isku ahaayeen. Waxayna dembibaarayaasha marakan qaateen go'aan adag, waxayna iska dhaafeen wixii hore ay awal ku eedeynayeen, maadaama aysan u haynin wax caddayna. Waxayse ku eedeeyeen inuu sharciga hor istaagay markay booliiska baaritaan sameynayeen oo uu dhowr jeer oo kala duwan warar kala duwan uu sheegay. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen inuu khatar geliyey ilmo yar nolosheed. Labadan dembina waxaa lagu xukumay 11 sano oo xariga, laakiinse xabsi wuxuu ku jirayay 5 sano keliya. Christopher ilaa hadda wuxuu ku jiraa xabsiga, wuxuuna sugayaa maalinta la dili doono, laakiinse waxay u badan tahay inaan malaha la dili doonin, sababtoo hadeer 10 sano ka badan oo xabsi ku jiraa, waxaana laga yaabaa inuu cimrigiisa inta u dhiman xabsiga ku qaadan doono. Laakiinse David markii maxkamadiisa la shaaciyey, dad badan sayday uga xanaaqeen, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inuu ugu yaraan qayb ka ahaa kufsiga cunugta yariista, inuu qayb ka ahaa dilkeeda. Haddana saas oo ay tahay lama caddayn karinin. Haddii la isku dayo in la caddeeyo maxkamad la isla aadana, waxaa laga baqayay inuu kayska kale uu khatar geliyo, kadibna ninkaas kale sidaa ku badbaado. Waxayna u egtahay ninkan inaan mar dambe maxkamad lasoo taagi doonin, inaan weligiis hadduu qayb ka ahaa dembigan aanan loo xiri doonin. Kayskani halkan uu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, dhegeysiga ay dhegeysateenba. Ha ilaawinina inaa videoga like saartiin, share garaysiin. Haddaada weli channelka subscribe dhihinin, nagu soo biir. Sidoo kale fikirkiina ila wadaaga. Ma umalaynaysiin inuu qayb ka ahaa adeerkeed inuu cunugta yariista faraxumeeyey, inuu qayb ka ahaa dilkeeda? Haddayse saa ahayd oo uu qayb ka qaatay, saaxiibkiis muxuu u inkiro oo uu dhahay qaybka muusan ahayn, muusan ila samayn? Hadduusanse qayb ka ahayn oo uusan cunugta yariista faraxumayn ama dilin, muxuu u qirtay dembi uusan isaga geysanin, uu nin kale uu qirtayba already dembigaa dhahay anaa geystay? So fikirkiina commentiga igula wadaagaa. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.